Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya maanta si rasmi ah uga furmay shirweynihii labaad ee xisbiga talada waddanka haya ee Barwaaqo la baxay, kaasoo lagu dooranayo xubnihii guddiga fulinta golaha dhexe iyo kubishinkii dabagalka ee xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga BB Abiy Axmed Cali iyo labadiisa ku-xigeen ayaa la tibaaxayaa inay madaxweynayaasha deegaamada dalka iyo ku-xigeenadooda siiyeen farfiiqa xubnaha golaha dhexe loo xulanayo, kuwaasoo madaxweyne walba iyo ku-xigeenkiisa horey loo siiyey inuu xubnaha xisbiga ee deegaankiisa ka yimid la sii qabadsiiyo si aysan miririg iyo isdabamar u dhicin, cid aan la rabinna uga mid noqonin golayaasha xisbiga. Xubnihii golaha dhexe ee xisbiga horay u ahaa ayaa xogta raacsan inay hoggaaminta xisbiga ee dalku malaayiin bir oo lacago laaluush ah ka shubatay si xubinnimadooda loo daayo oo liidka u sii haystaan, taasoon la ogeyn meel ay ku dambayn doonto. Waxaana si gaara loo xusay in xubnaha ugu badan ee lacagaha malaayiinta ah lagaga jugaystay in xubinnimadii golaha dhexe lagu soo celinayo ay kuwa deegaanka Soomaalida yihiin, kuwaasoo iyagu ururo diimeed oo xagjir ah inay xidhiir la leeyihiin sirdoonka dalku qalinka ku duugay, sidaas daraaddeedna ay lacago ay isku badbaadiyaan mar kalena ku soo noqdaan farraqayeen maalmahan, balse aan rajo weyn laga qabin soo laabashadooda. 3da sano ee xigta sifo xisbigu u sii jiro hoggaanka dalkana u sii hayo ayuu shirweynahani u dhacayaa, waxayna hoggaaminta xisbigu ku faanaysaa inay waxqabad muuqdo qabteen, iyagoo ay diiwaan gashan tahay in muddada xisbigu jiray 1 milyan iyo dheeraad shacab iyo ciidanba leh lagu dilay waqooyiga dalka, welina dagaallo lagu halaagsamay ka socdaan deegaamada Axmaarada iyo Oromada, islamarkaana in ka badan 20 milyan oo dad ihi raashin macaawimo ah u baahan yihiin, qaxuna 10 milyan cagacagaynayo, dhaqaalihii waddankuna burburay oo deyn lagu luudayo, deegaankii Tigreegu joogin oo Eritariya heshiis qarsoon la galay, awooddii ciidanku wiiqantay, kala qoqob iyo qaranjabna lagu sugan yahay, goobo dalxiis iyo madaxtooye 10 bilyan lagu dhisayo oo fatooshlayn ahna xisbigu ku mashquulsan yahay, qaraxyada waxqabad ee uu sheeganayana waxba ka jirin, balse xisbigu muddaxileedkiisii ku sifaysan yahay musuq, aargoosi, colaado dhiig ku daatay oo aan dhammaad lahayn, been, eex, cadaalad darro, baahi iyo balaayooyin caan baxay. Meeqaamka hoose ee shirweynahani leeyahay ayaana laga akhrisan karaa waddamada lagu casuumay kadib quwadihii caalamka oo lagu dhici waayey, qaarkoodna diidmo cad lagala kulmay, walow ay sheegayaan isbeddel iyo inay wejiye cusub shacabka hor keenayaan doorkan la iskana wada dhex harki doono shaashadda BB, haddana lama xaqiiqsan karo maadaama xisbigu been iyo balaayooyin ku caan noqday. Wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo ardaayada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada ee Aamiin Qaamuus Akiid kala socda.